Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalhow, meel kasta adduunya ka joogtaan, waxaa la leeyahay galab wanaagsan. Alxamdulilah. Meeshaan ceeb waaba dhacday. Wuxuu yidhi ninkii ceeb ceeb waxaa waye haddii wuxuu yidhi qabri qabri ceebad yaa arkay. Marka dhibaataa jirta, waa ogtihiin wixii lagu kacay. Maantana anigu waxaan sheekhaan matala, haddii Ilahay raalli ka dhigo. Sheekh Aadanna hadeertaan aan wacaho telefoon u diraa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, madaxweyne.
Sheekh Aadano, waa fiicanahay. Anigu waa og tahay safaraan ku maqanahayo, waxaan joogaa Yurubaan joogaa. Niyahow, gabar la dhahayo waa xildhibaanad oo baarlamaan ka tirsanoo Daarooda oo Marwe la yidhaha, Marwe Bashiir la yidhaahdo. Niyahow, Daaroodkaana waa dhib keliya. Musharax waayaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka caalamigay u tahay musharax. Dowladdi Tansaaniya isoo wacday, waxay i tiri arrintaas ha laga laabto. Annahe inaan ka laabtaan rabaa. Aadanow he, ma ogtahay Tansaaniyana waa ogtaho ganacsi dhalahaan ku leeyahay oo gabdhihii dhalahay iyo ilmihii iyo walaxaa beero iyo hoteelo iyo dadka waxbaa igala dhexeeya, ma ogtahay? Marka nin yahow, magac iyo Soomaaliya dadkaan raadiyahay magacaas ma rabee. Warqadaad qoree, warqad inta qortid, gabartaas ha laga joojiyo maaragta musharaxa.
Madaxweyne, laakiin beesa beesa.
Taas waa diyaar, taas waa diyaar. Bees anaa hadda soo shubaha, Yurub ma joogiyo, lacagaan soo aruuri waayo. Waxaa un baxaba qandiyaan wataa, qandi dheeraan wataa, wax ku soo guraahe. Beesana waa bixihaa kowdhe. Gabartaas meesha ha laga saaro. Yaa Daaroodkan waa la wareershay, maalin midaa meel ka soo fuura fud ka soo dhaha. Marka Aadaw, iga qabo gabadhaas, iga qabo meesha danaanka leeyahay. Dan Soomaali iyo Soomaali waxa la sheegay shaqo ku malihi, waa ogtahay, jeebkeena u shaqaysanaa, aniga adigaba jeebkeena u shaqaysanaahe. Gabarta Daarood iga soo raacday.
Mudane madaxweyne, aniga wax qorqorid iskuma fiinin, hoghayntaa u diraa, waa la kala tuuraa, laakiin meega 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 la bixinaa?
Wax sheego, wax sheego, wax sheego. Xildhibaano xumoo qeylqeylaama waa jiraane, adigu hadda wax sheego.
Mudane madaxweyne, arrintan way culus tahay, 1 milyan ma ka yaraan karto. Arrintan way culus tahay arrintan.
Milyan, milyan meesha he Tansaaniya waxa iga soo galahaa ka badane. Milyanka waan soo dhiibahay. Xildhibaanada xumoo qeylqeylaan iga aamusi. Gabartan xunta ahoo waa Majeerteen la leeyahay meesha ka soo raacday iyo doorashada waa ka baxnay dheh. Warqad qor, warqad official inta qortid oo waxaad tidhaahdaa doorashada waa ka baxnay dheh. Ma garata? Xokeentana u sheeg.
Mudane madaxweyne, waa la kala tuuraa, laakiin dhowdii dayn macquul maahan.
Maya, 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 maya.
Haddii aboodid.
Taas waa akoonka cawada waa ka fiiriya, caawa waa ka fiiriya akoonka. Haddan meelahan joogjoogaa wax ka soo qaaraa maahe. Adigu wix lalo hadda aan watay iyo wax kaloon ku dardaro iyo dadkan waxaan ka shaxaadan hadda kusoo shuba akoonkee. Gabartaas meesha ha laga saaro, gabartaas meesha laga saaro.
Bes aniga, mudan madaxweyne, Daarood iyo waxba ma qorqoro. Aniga beesada besa ii muhiim ah, anaa kala tuuraayo. Aniga wax ma qoro, hoghayntaa qoraysa, kadibna shaabada saxiixa waa ku dhufana, waa la kala tuuraa.
Ku dhuf, Aadano, waxaasaa Waa ogtahay.
Washington.
Ku dhufo, ku dhufo, ku dhufee. Gabarta xunta ahoo Majeertan iga soo raacday. Anna Tansaaniya waa ogtahay, beero iyo adduunya igu yaalle, waa mataqaanaa, wejina waa kale, ganacsi waa iga socdaaye. Dadkan Soomaalinimo iyo wax sheega, anigu ganacsiga ii dhaama. Iga soo raacday, iga soo raacday. Waana mahadsan tahay, hawshaada qabo. Warqadina aan arko, lasoo dira aan arko.
Facebook ka fiirsan, madaxweyne, beri Facebook.
Bes waay, waa mahadsan tahay aadan. Waa weligan aniga adiga weligan kala tegi mayno moogta, kala tegi mayno moogta. Saasaan iskula shaqaysayna, kala tegi mayno. Wax yarkaa isoo galna waa kuu soo diraa, Aadanow. Eebooweeyow, eeboogeeyo, Allah kugu dhaashay, gabarta cuntaa maha ka soo saar, taas iga soo saar meesha.
Laakiin $100 hadday dhiman tahay beesadaas, aniga warqadda waa ka noqonaa.
Maya, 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 ka noqon. Arjoog, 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 Aadanow. Taasu akoonkan hadda ku soo dira $1 milyan anaa ku soo diraya akoonkee. Gabarta maha ka soo saar. War anigu xanuunka igu haysaba, halka xanuun igu hayso, gabar Daaroodaha aad jaga qabsayso, meel tegayso, anigu xanuuna igu haysaahe. Aadanow, Aadanow, meesha iga soo habay, iga soo habay.
Facebook ka fiirso, Facebook.
Waaya, waaya, macsalaama. Aya ka Allah ku sii. Waa mahadsanta.
Weligeena kala tegi mayna, USA joogaynaa. Aye, xaalka halkaasoo mara. Magacii Soomaaliyeed, sharafti Soomaaliyeed, karaamadii Soomaaliyeed, cisigii Soomaaliyeed waxay taagan tahay. Ganacsiyaan Tansaaniya ku leeyahay, dowladda Tansaaniya isoo wacday ee gabadhaas doorashadaha laga reebo. Halkaasoo maraa magacii Soomaaliyeed. Meeshaas danaanka leeyahay gabarh Soomaaliyeedoo tallaabseesoo meel qabahaysoo magac Soomaaliya ku tegaysa ma rabno, mana ogolin. Jajabkaas aan Tansaaniya ka helahaa iiga roon ayay magacii joogtaa. Ninkii Xasan Sheekh isku hadlayhayow, aday kuu taallaa. Annagu horaan u ogeen, annagu horaan u ogeen, annagu horaan u ogeen. Nala qofkan aqoon Xasan Sheekh baro, baro. Annagu waa naqaanaa Xasan, inta wuxuu marshow yaqaanaa, dalna kama naxo. Markaad ogeedeenuu gaalo u sujuudayo, markaad ogeedeenuu gaalo ruufyaan u ahay oo daba socday, haddeertaana gabar Soomaaliyeed oo tartantay oo xildhibaanadii Soomaaliyeed mushaarkooda intay iska gooyeen ugu shubay, Soomaali kale lacag usoo qaaraameen ee dheheen ku tartan, ee sharaf Soomaali soo celin laheedoo baarlamaanka adduunka ka noqon laheed, guddoomiye ka noqon laheed, ay waxay mareen Kenya, Tansaaniya. Waxaan ku leeyahay ganacsiye dowladda Tansaaniya isoo wacday, gabadhaas ka saar doorashada, kistaadaan ku sii haynaa. Asow gabadhii warqad laga qoray, markaasaa la yidhi waa ka baxna doorashadii, tartanka waa ka baxna. Wixii kaleta soo reebtay hal gabadhoo Tansaaniya u dhinay jimcada beriya ayaana codka la galay. Ceebta nagu dhacday, ceebta nagu dhacday, laba warqadood, midna la leeyahay waa musharaxaan usoo dirsanay berigii hore, midna la leeyahay waa ka baxnay, ay maanta taagan tahay. Waxaa la yidhi ceebtaada kun hadday ogtahay kow loguma daro. Wixii qurunka ahay annagaaba Xamar la joognee, in Afrikaanta la ogeysiiyo, Afrikaanta iyo gaalada inay la ogaato ceebtayn ayay mala hoysaa. Soomaali Maxamedey, sariig waa dhammaatay, xishood waa dhammaaday, calan Soomaaliyeed oo la xusmeeyo male, magac Soomaaliyeed oo la xusmeeyo male, sharaf Soomaaliyeed oo la xeeliyo male. Annagu waa ku naqiin Xasan, waa ku naqiin Xasan Dabaal aan u bixinay, goolkaan u bixinay Xasan Dabaal ma dhoweyn, iyo gacan taagtay markaan u bixinay ma dhoweyn. 2012-kii aan u bixinay Xasan Dabaal iyo Xasan gacan taagtay. Ilaahay wuxuu og yahay Soomaaliya lagu soo musiibeeyey oo Soomaaliya waxay yihiin dad xun. Hadday ficlaa lahaayeen madax fiican loo dooran lahay, laakiin xumaana laga buux, dad xunaan nahay. Dadkeenna xunna Ilaahay waa noo jeedaa. Balaayo oo mataqaanaa dhareer ahaa mataqaanaa lagu soo sallida oo balaayaha musalladkaasaan qabnaa. Marka annagaa dad fiican ahayn, dad fiican haddaan ahaan lahayn oo Ilaahay ku xiran oo xalaasha iyo xaaraanta kala yaqaan oo Alla ka baqaya haddaan nahay, dad fiican nolo dooran lahay. Waa kaasaa gabar masaakiina Soomaaliyeed beriga dirac loogu dhegan yahay iyo garbasaarka loogu dhegan yahay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Gabar la tabantaabiyo oo Alla ilaah meel ka soo muuqanaysa oo Soomaaliya waa la riixaa, soco socaa la yidhaahdaahe, gabar lagu dhegan yahay ee la leeyahay yaysan tallaabsanin waa Daarood. Daaroodow idinka idin taallaa. Ninkii Xasan Sheekh jeclaa lahay oo Daarodow Daarood u akaasa, Xasan waa kaasaa. Ninkii gabar Daarood wax u quuri waaye maa nin Daarood wax siiha. Marka idinka idin taallaa, ka daba orda, u sacbiya, ka daba orda. Idinka idin taallaa. Annagu waa idiin sheegna, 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 waa idiin sheegna. Allaahuma balagtu. Warkaas ama ku camal fala ama diida. Hortiina naqaana Xasan. Soomaali waxay tidhahdaa ilma adeertu waa in istaqaan. Dadkan annagaa naqaan hunguri ku dhaafsiisahayaan. Madaxweyne Hawiye ma aragtay, waa hunguri. Waxau cuno hadduu helo kuma yaqaan, ma ku yaqaan. Anaa kuu sheegaya, maalintuu baahan yahana waa kaas kaa daba ordaa. Beriga oo baahnay Siciidani ka daba ordaay, Siciidow, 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 beriga xaan dhahnaa, Siciidow, beriga xaan samaynaa, Siciidow, heesaan wax yeelnaa ou dhahay. Dantiisa markuu gaarana waa kaas banaanka ka maray, asoo colaad Daarood qaada, colaad Daarood ou qaado, asoo leeyahay qofkaa ma jarteen miya? Haa, yes, xil ordi qofkaa masaana iyo xil ordi. Halkaasay joogtaa. Berigaasna waa u sheegnay Siciid Deni hadduu war maqlayo, ar Siciid Daniyo ma taqaanid, ar ka joog, ar eeboobo ka joog. Meeqaasaan dhihni markhaati idinka iga ah, Ilahay idinku dhaarshay. Intiina waa wada soconnay oo hadda Facebook iigu jirta. Intaan dhihin ar Siciidow nimankaa ma taqaanid ka har yaa ma dhoweyn.
Maantase waa ka dhex kacday foolkaana camal. Bishii ugu horreysay isdireenba, bishii ugu ninka Siciidani ahay kistil waa ka qaateen, waana dardareen eber. Intay dardareen kisti ka qaateen dheheen saaxiiba macsalaama. Asagana waa ninkaad aragto fuuf mar hadduu Siciidani yidhaahdana hal maroota fuuf yiri Siciidani oo dib dib usoo noqon waaye. Si kastoo loo baryo Siciid soo noqon maa. Hal maroo fuuf yiri waa jeertaas, jeerta markay fuuf tiraahdo waa bes ma ogtahay. Hal maroota fuuf. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War dadka ma annaga mayna waxna weydiiyaan? War waxna su'aala, waxaad bixi weysaan annagana su'aala wada tugayna, annaga idin sheegayne, na weydiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaas aan u sheegayna arsaciidow ka joog, arsaciidow ka joog, dadka annaga ka dhalana arma taqaanida ka joog, waa naga diiday. Maantana waa kaasaa neefta ka socota Siciidani markuu khudbayaha fiirsa, xanuunkii gaaray iyo lacagti laga dhacay aa hortaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah maxaa wax arag sanadkan, maxaa wax aragnay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mucjisooya iska socdee, Ilaahay alla asturo, alla sheergareeyo. Daaroodow, ama warkeena diida ama haye ama qaata, idinka idintaalla. Waa taas gabar Daarood Ismaaciila oo meesha u tartamaysa aa laisugu tegay in laga reebo. Markaasaa warqad u qoray Aadan Madoobe oo soo amray madaxweynaha oo gabadhaas meesha laga saaro, ha laga saaro, ha laga saaro ay taagan tahay. Ninkii gabar Daarooda u quuri waayey xil ay magac Soomaaliyeed ku hesho, annaguna ay sharaf noogu tahay. Gabadhu magac Daarood ku heli mayso, waxay matalaya waa magac Soomaaliyeed ayay matalaysaa, Somali Republic ay matalaysaa, ma garatay? Waa gabar Soomaaliyeed. Halkaas ninka u quuri waaye yidhi xilka laga qaado oo doorashadaas waa banad yiri, Ilaaha idinku dhaarshee, yuu biri wax taraa oo wax ka sugaaya? Waa ayo? Annaga waa ognahay inuusan waxba la tarayn, waa ogeyne. Daaroodka hadda leefleefaya Xasan Sheekh ee u cusub yahay ee raba inay ku dagaalamaan Puntland oo qaargarowa joogaan oo ogsoonnahay oo isaga u shaqeyhayaan in Puntland dagaal laga kacsha ay hadda rabaan, waa kaasa. Ama dagaal ugeli laheeda ama iska dhaafi laheeda, waxa lugaha lagu dhegan yahay waa gabar ina adeerta ah oo xil caalamiya u tartamayso, Soomaali shaqo ku lahayn, oo xil adduun ah u tartamaysa aa loo diiday. Laakiin lacagta Xasan Sheekh oo ku siiha waa mida adigu mid la rabo inay isku dishaan, idinka isku dishaan waay, oo dhiiggiinu daato, oo caasimadii Garowe ahayd burburto, oo la kala hado, la kala qaxo, doome la raaco. Yamana hadda dagaal ka socdee mee haddii maanta la kala qaxaa intaa ku xisiin Daarado Majeerteen, intaa ku xisiin Bajeerteenka iyo Ortablaha iyo Lilkasaha iyo Ilaahay kuma simadiide Carab Saalaxa iyo Dashiislaha degan. Haddaad maanta isdishaan, Yamana dagaala ka jira, intaa usoo qaxaysid. Ciidanna Gaalkacyo agteeda noo joogaa hoon rabnaa inaan gelino. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidan loo diyaara oo beryahan lagu aruurihaya, meesha lagu aruurihaya noo diyaara. Gab markii xagaa ka yartana inaan Gaalkacyo soo galaan rabnaa ilaa dekada Garacad. Waa qorshe noo degan waayo. Ama yeela ama ha yeelina, idiin sheegnay. Allahuma balagtu. Fadlan hala sheergareeyo. Waxba anaga ma qarnay, waxaa ognaha waa idiin sheegnahay. Garabkiina Allah gal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaadna yeeshaanna waa khayr. Wax kale idinkama rabnee, waxaan idinka rabnaa keliya midnimo, inaad midowdaan idinku dhexdiinna, aan tafaraaruq gelin, oo aad kuwa xunkaa iska qabataan oo aad midowdaan. Midnimada idinkaa dan ku qabee, danteenna ilaashada ilma adeerayaal. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hala sheergalayo.